Walaqad dalla wuxuu ahaaday Anas binu Maalik yaciishu mid noolaada maca dikraa rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nabiga yacnii inuu ka sheekaynayo un mar kasta noloshiisa, mamtadad bihi alxayaat, inta uu cimrigiisu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa shadiida albahjati biyowmi liqaa'ihi, maalinkii uu nabiga la kulmay nin farxiisu aad u badan yahay buu ahaa. Markuu ka sheekeeya maalinkaana wuu farxi jiray. Sakhiya damcati, ilinta mid deeqsi ku abuu ahaa calaa yowmi firaaqihi, maalinkuu nabigu faaruqayna ilinta deeqsi buu ku ahaa, aad buu u ooyey wey maalinkaasna, ilin fara badan ayaa ka timid wey. Kasiira tardiidi buu ahaa likalaamihi, hadalka nabiga mid ku celceliyuu ahaa Anas binu Malik radi allahu canhu, mar kasta nabiga hadalkiisii buu ka sheekayn jiray. Xariisan buu ahaa mid ku dadaalo calaa mutaabacatihi, raacidiisa, fii afcaalihi wa aqwaalihi. Yuxibu wuxuu jeclaa maa axaba, wuxuu nabigu jeclaa, wayakrahu wuxuu nici jiray maa kariha, wuxuu nabigu necba. Wax kasta oo nabigu samaynaya asxaabta waa ku dadaalay. Xataa Anas binu Maalik siirada asxaabta markii laga sheekaynayo wuxuu jeclaa bahalkan bocorka la yidhahdo, bocorkan cuntada lagu darsaduu jeclaa. Maxaad u jeclaatay baa li? Maalin maalmaha ka mida raashin asagoo nabigu cunayaan arkay buuri bocorka asagoo raacraacayo oo soo qaadanayo oo jecel oo yani sidii qof jecel oo kale usoo qaadanayo. Maalinkaa laga bilaabo geedkaa bocorka aad baan u jeclaa buuri anugu. Ya marxaba. Faidaa dakara markuu ka sheekeeyo, fiiraada, xariisan buu calaa mutaabacatihi fi afcaalihi wa aqwaalihi, yuxibu maa axaba wayakrahu maa kariha. Wa kaana wuxuu ahaaday akara maa yadkuruhu, wuxuu sheego waxay ugu badnaa min ayaamihi yowmaani, laba maalmood buu aad u sheegi jiray Anas binu Maalik. Yowmu liqaa'ihi, maalinka uu nabiga la kulmay, macahu maciisa, awala mara, maradii ugu horreysay, iyo wa yowmu mufaaraqatihi, maalinka nabigu uu faaruqay, lahu aakhira marati, maalinkii uu nabigu dhintay iyo maalinkii ugu horreysay Madiine uu la kulmay, labadaa unbuu aad u sheegi jiray markasta. Fa idaa dakara alyowma alawala, maalinka hore markuu sheego, waa maalinkii uu nabiga la kulmay, saciida bihi, wuu farxaya, wantashaa, wuu udugsanayaa sidii qof yani wax udgoon oo kale yani sanka saaranayo, intashaa yani shama, yani waa maalin aad udug badan buu leeyahay, qaali ah markuu maalinkaas, wuuna farxaya. Wa idaa khadara lahu, markii uu khaadirkiisa iyo qalbigiisa ku soo dhaco alyowmu thaani, waa maalinkii labaadee nabigu uu dhintaye, intaxaba, wuu dhawaaqayaa, wa bakaa, wuuna ooyayaa, wa abkaa man xawlahu min annaas, dadkii agtiisa joogoo dhanna wuu ka ooysinay, way wada ooyayaan. Waa maalinkii nabigu uu faaruqay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaiira maa kaana yaquul, wax badan oo badan buu wuxuu odhan jiray: laqad ra'aytu nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigaan arkay buu yidhi, yowma dakhala calaynaa, markuu maalinkii uu noo yimid, wa ra'aytuhu, waan arkay, yowma qubila mina, maalinkii nagala qiblooday. Labaduba goobjoog baan ahaa buu yidhi, maalinkii uu Madiine yimid ee ugu horreysay iyo maalinkii nabiga la qiblooday. Falam ara, ma arag, yowmayni, laba maalin oo yushbihaanihimaa isaga eg buu yidhi, laba maalin oo isaga eg anigu weligay ma arag buu ley Anas. Fa fii yowmi dukhuulihi almadiina, maalinkii uu nabigu Madiine soo galay, adaa'a fiiha kullu shay, waxa la arka way iftiimeen maalinkaas, nuur baa meel kastaba qabsaday, nuur. Wa fi lyowmi aladii awshaka fiihi, maalinkii nabigu uu u dhowaaday an yamliya, inuu tago oo ilaa jiwaari rabbihina, adlama fiiha, Madiine fiigeeda waxaa madoobaaday kullu shay, wax la arkay waa madoobaadeen maalinkii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaaday aakhira nadratin, fiiro midii ugu dambaysay ee nadartuhaa nabiga aan eegeen arkay ilayhi, nabiga aan fiiriyey, yowma alithniini, maalin ithniina way, maalinka nabigu dhintay, xiina waktigii kushifat isitaaratu, daaha laga qaaday buu yihi, can xujratihi, nabiga qolkiisii. Nabiga qolkiisii baa sidaa looga, dariishadii baa daaha sidaa looga fayday. Qolkii Caaisha ee nabigu ku dhiman doonay ee masjidkaba yani dhexdiisa dhinaciisa ku yaallay ku dheganaa, maalmihii uu nabigu xanuunsanaa dhowr beri buuna soo bixinay sidii Abubakar uu dadka tujinayey. Maalinkii isniintahayd nafteedii uu dhimanayey iyo xoogaa khilfo ah helay nabigu, fudayd buu helay. Markaasuu ayagoo salaada u istaagay oo salaada ku jiro ayuu maradii dariishadii ku qumanay sidaa mixraabka ugu qumanay ayuu sidaa uga fayday oo masaajidkii bay ku quman tahay dee qolku wuxuu u furan yahay masaajidka gudihiisu saa ugu furan yahay dariishadiisa. Marka daahi buu sidaa nabigu uga fayday, yani markaasuu sidaa loo soo fiiriyey bu annagoo salaada ku jirno. Halka axaadiis markay kaga warramayaan saxaabtu ay leeyihiin waxaan ku siganay inaan fidnowno salaada ka baxnabo, farxaddii nabiga aan ku farxnay markaan aragnay. Marka markii nabiga yani qowladiisii daahi laga qaaday.
Yaan wejigiisa arkay, fa ra'aytu wajhahu, wejigiisi baan arkay, kaannahu waraqatu musxaf, kitaabka musxafka ee qur'aanka warqadiisoo kale ayadoo moodaysa quruxda iyo iftiinka ya. Wa kaana naasu, dadkii waxay ahayn yowmaidin wuquufan khalfa Abi Bakrin, Abubakr gadaashiisay taagnaayeen, yanduruuna ilayhi, nabigay fiirinayeen. Waqad kaaduu, waxay u dhowaadaan, an yadaribuu, inayba isku yaacaan oy nabiga ku dacaan bay ku sigteen oy salaadiiba ka fidnoobaan. Fa ashaara ilayhim Abubakar baa u ishaaray an isbutuu, sugnaada. Nabiguna salaaddii markuu sidaa u fiiriyey, nabigu uu qoslay oo yacni wuxuu ku farxay nabigu mar haddii uu Ilaahay xaggiisa uu u tegayo oo markaas wixii Ilaahay uu la soo diray oo risaaladii iyo diintii buu yuu gutay nabigu, dadkiina way isku filnaadeen oo wakaa cibaadadoodii bay oogteen. Si Abubakar baa tujinaya, way isku filan yihiin, marka diintoodii way faafinayeen. Meeshii uu rabay markaas wuu gaaray. Markaa nabigu waa farxay calayhi salaatu, wuu qoslay markaas, saasuu nabigu uu muusooday markuu saa u fayday. Asxaabtii marka yani salaadii bayba ka fidnoobi gaareen, ka bixi gaareen farxad keliya darteed. Sida Abubakar oo dee asxaabta ugu iimaan weynaaye, khaliifkii koowaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee markaa dadkaba tujinaya, intuu nabigu noolaaba dadka tujinaya, ee nabigu uu amray inuu dadka tujiyo, ee maalinkii nabigu uu dhintay ee la argagaxay ee laysku yaacayna asagu dadka dejiyey, ee wax walba kala hagay, gacanta ku dhigay, hoggaanka qabtay. Abubakar baa markaa hor socda, wuxuu yidhi: "Sugnaada." Uma tuwufiya arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabiga waa la oobsaday fii aakhiri dalika alyowm, maalinka aakhirkeedu galabteedun buu dhintay. Famaaa nadarnaa, maana fiirinin, mandaran wax la fiiriyo oo kaana acjaba ilaynaa, nooga cajab badan, yani min wajhihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wejigiisa, xiina waaraynaahu aye turaabahu. Mar alla markaa nabiga caradii ku gedinay, adduunyada waxaan ugu jeclayn inaan wejigiisa aragno way. Xaggaan ka arkayna markaas? Yaa marna tuso unbuu qof la arkaba leey ya, maa sha Allah. Walaqad dacaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa u duceeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, lianas bni Malik akara min mara, hal mar wax ka badan buu nebigu u duceeyey. Wa kaana min ducaa'ihi lahu waxaa ka mid ahaa: "Allahuma arzuqhu maalan," ilaahu maal ku irzaaq, wa waladan, caruurna ku irzaaq, wa baarik lahu, ilaahu u barake. Waqad istajaaba lahu subxaanah, Ilaahay wuu ajiibay ducaaa nabiyihi, nabigiisa ducadiisii calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana Anasun wuxuu ahaa akara alansaari maalan, reer ansaareed ninka ugu maal badan buu ahaa Anas bnu Malik. Waxayna beertiisa timirta ah, yani beeraha kaloo dhan sanadkiiba mar bay dhali jireen, beertiisa laba goor bay sanadii dhalaysaa. 60 biloodna mar baa la goynaya, 6da biloodna mar kalaa la goynaya. Ninka ugu xoolo badan ugu taajirsan bu ahaa ree ansaareed. Wa awfarahum buu ahaa duriyatan, ninka ugu caruur badan buu ahaa. Xataa inahu ra'aa min awlaadihi wa xafadatihi, ilmihiisi iyo ilmihiisu ilmahay dhaleen, ma yani waaye ma yaziidu cala almia, 100 wax ka badan. Riwaayadka qaar baaba lagu wariyaa wax asaga sulbigiisa uu dhalay keliyaaba 100 ka badnaa. Ilmihiisu sii dhalan iska dhaaf, ilmihiisa ilmihiisa waxay sii dhalan iska day, 100 camalna waa u saqiirtay baa la yidhaha, intaa in leegna way dhimatay. Ay marka carruurtiisuna aad bay sidaa ugu badnaayeen. Waqad baaraka Allahu, Ilaahay wuu barakeeyey, lahu asaga fii cumrihi baa Ilaahay u barakeeyey, xataa caasha, ilaa uu noolaa, qarnan kaamilan, qarni kaamil uu noolaa, waa 100 sane. Wa fawqahu aaye 3 sanawaat, 100 sanoo kaamila iyo 3 sano weliba iyuu noolaa Anas bin Malik. Wa kaana Anas wuxuu ahaa ridwaanullaahi calayhi shadiid arajaa'i, rajihiisu miday aad u badan tahay, lishafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalama lahu, nabigu inuu u shafaaco qaaduu aad u rajayn jiray yowma alqiyaama. Fakasiira maa kaana yaquul, wax badan buu odhan jiray: "Inii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inaan la kulmo, fii yowmi alqiyaama, oo fa aquula an lahu, aan u idhaaha: yaa rasuula Allah, haadaa khuwaydumuka Unays." Markaa nabiga qiyaamaha la kulmo, yaa rasuulka Ilaahayow, kan waa khaadim yarowgaagii Anas, waa kan ee gacanta qabo. Ay saasuu dhihi. Walamaa marida, markuu jiraday Anas ibnu Malik marad almowt, maradkii uu ku dhiman lahaa, qaala liehlihi, ehelkiisibaa wuxuu u yidhi: "Laqinunii, ii laqina, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah." Naftu markay i qabato tawxiidka ii qabta. Uma dalla, yani wuxuu ahaaday, yaquuluhaa, inuu tawxiidkaa ku qowlayo, xataa maata, ilaa uu ku dhinto. Waqad awsaa, wuxuu dardaarmay, bicusayatin saqiira, ul yar, kaanat lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga u sugnayd, bian tudfana macahu, in lala duugo. Fawudicat bayna janbihi wa qamiisihi, qamiiska iyo dhinaciisa dhexdoodaa loo geliyey, halkaa loo geliyey. Nabiga aahaartiisii buu barakaysanaya calayhi salaatu wasalam. Hanii'an lianas binu Malik alansaariy, Anas binu Maalik bay u sugnaatay bishaaro iyo hambalyo, calaa maa asbaqahu allahu calayhi, Ilaahay waxa uu ku shubay dushiisa oo min khayrin khayra.
Faqad caasha, wuu noolaaday, fii kanafi rasuuli lacdam sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed dhinaciisa iyo hoostiisa ku noolaa 10 sanawaatin kaamilaat, 10 sano oo kaamil. Wa kaana wuxuu ahaaday haalisa snayni, labo midkii saddexeeyey buu ahaa, fii riwaayati xadiidihi, nabiga xadiidkiisa warintiisa. Waa laba ninoo asxaabta ugu axaadiis badnayd kii saddexeeyey buu ahaa xagga xadiidka warintiisa markii la yidhahdo. Humaa labadaasu Abu Hurayrata iyo wa Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra ninkii ku xigay buu saddexeeyey buu ahaa wey. Xadiis badnida nin yarna wuu ahaa, iyagoo 10 jir asagoo ah, 10kii sanee nabiga uu la joogay inbuu intaasoo qura yani xadiisa ka qabtay iyo cilmi ah. Wa jazaahu llahu huwa, Allaha jazeeye, huwa asaga iyo wa ummuhu hooyadii alqumaysa, gabadhii wanaagsanaydee dhashay, can ilislaami, islaamka iyo walmuslimiinaba, khayra aljaza, jaza iyo abaalmarin midda ugu wanaagsan Allah ku